Kan terroristaan ku dhejinaynaa yaa dealka qaado, no. 80 milyan qaado, no. Dhulkan waa la gaday niyow. Fiiri, haddaad moodeen in maaragtay Soomaaliya inta, fiiri, dad badan waxay moodeen Soomaaliya intii badnayd baa la siiyey baa lagu yidhi, laakiin Kenyana waa la siiyey, laakiin intii most baa lagu yidhi, most Soomaaliya haddii Ingiriiska haddii dhaan aqoon, most intii badnayd baa Kenya Soomaaliya la siiyey. Soomaalida marka waa masaakiin. Waraa Kenyana waa ka adkayn, Itoobiyana waa ka adkayn. Afar dagaal baan Etoobiya la galnay, afartaba waa ku jibin. Waa intii soke ka hor waa iska gumaysan jirnay, annaga dhulka kan iska lahayn, ma garat? Soomaaligii baa kugu mashquulsan. Aan kuu galo marka wargeysyada caalamka waxay ka qoreen. Fiiri, waxaan soo geliyey haddeertaan Facebookayga, waxaan soo geliyey waxyaala yar yar oo ay ka qoreen jaraa'idka. Fiiriya. Fiiriya, waa kana. Fiiriya: World Court sides with Kenya in border dispute with Somali seas. Laakiin ayagu markay idaacadaha maxay ka dhigeen? Maxaa lagaaga dhigay? Waxaa lagu yidhi World Court, maxkamadda adduunku waxay u hilisay Soomaaliya. Laakiin anigu waan bedela, waxaan ka dhigay with Kenya in border dispute with Somali Sea baan ka dhigay. Dhulkii Soomaaliya, baddii Soomaaliya la isku haystay. Okay. Fiiriya, waa kan, waxaa waa wargeysadii. The case at the ICJ, also known as the World Court, concerned about a boundary dispute over more than 100,000 miles square, nearly 40,000 square miles of Somali Sea, claimed by Kenya. Ku qabso, ku qadimaysidii. 40,000 miles oo square bay ahayd. Marka Kenya maxaa laga siiyey? The case concern the dispute has been at the heart of the diplomatic ka soo gudub. Anigaa marka halkaas saxay, fiiriyaa. Instead of side, tan waa BBC da, qaybtan waa BBC da. Instead of siding with the justice, anaa ka dhigay taas, intay cadaaladda u helin lahayd, they draw a new line which that split the Somali Sea area in two. Baddii baa laba labo qaybiyey. Laakiin BBC da maxay ka dhigtay iyadu? Halkan Soomaaliya loo hiliyey ka dhigtay. Laakiin anigu waan bedelay, intay cadaaladda u heli lahayn baa waa been. Laakiin they split the Somali Sea area, the Somali dhulkii la isku haystay laba u qaybiyeen. Anigu waxaan ka dhigay they which was split the Somali Sea area into laba u qaybiyeen. Wasiirka arrimaha warfaafinta Soomaaliya oo tweet gareeyey, anna halkan waxaan ku qoray Soomaalidii jabkeeda yani u dabaaldegtay. Calaa kullin, haddaan marka aan inta iska daayo anigu wixii aan dib u saxay oo inaan meesha ku jabnay, World News, World News about ICJ Somalia. Kulligood haddaad fiirisid, fiiriya, waatana BBC da kaliya ku fiiriya. Fiiriya, BBC maxay ku leedahay? Waa loo qaybiyey ku leedahay. BBC waxay ku leedahay waa loo qaybiyey. War dadkan wax ma fahmayaan, waa dad iska jidbaysan. 38 kilomitir bay BBC ka dhigtay, laakiin halkaa fiiri marka. They draw a new line which has split disputed area into two. Dhulkii laisku haystay baa laba loo qaybiyey, into two, disputed area into two yaa laba loo qaybiyey. Yaa miskiin, yaa Soomaali, fahan adiga wax fahan. Okay.
12 miles dhe walaala gacli, kilometer maana miles weeye. Inta haddii loo bedelin 30 kilometer waay, 25 to 30 kilometers bay Kenya heshay haddii la gudmaayo. Walaalayaal, NFD shalay baan bixinay. Waxaan bixinay Soomaali Galbeed baan bixinay. Waxaan bixinay Soqotra iyo afarta jasiiradood ee waaweyn ayaan bixinay oo Boosaaso ka shisheeyey. Ma garateen? Dhulkaasaan bixinay. Wallaahi inaanan 3 maalmood seexan. Tabti bartii aan fadhiyey baan fadhiyaa. Ilin baan heq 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 iga yeeraysa. Ciduu tan iyo shalay waa misxaradayseen, anna heq heq. War fiiri, Kenya way hadasha hadda. Waxay tidhi kuma kalsoonin waxa kan, go'aankan kuma kalsoonin, laakiin waxaan adeegsanaynaa diplomatic iyo wareegyo kale oo wada hadal ah baan adeegsanaynaa bay Kenya ku tiri haddii la gudmaayo. Kalluumaysatadii dabaaldegaysay waka kalluunkaas, kalluunka 70% bay Kenya hadda caddaysay. 70% dhulka hadda Kenya la siiyey iyo inta kale ee ka maqan ayaa laga soo qaataa kalluunka aad ujeeda. Waxa waa dabaaldeg, waa ayagii weeye. 70% kalluunkaas ay adduunka u beecgeeyaan, walaalayaal, baddeenna laga soo qaataa. Yaa sabab u ah? Yaa sabab u ah, walaalayaal? Anigu haddeertaan ku dhimaya hebel iyo hebel, laakiin waxaan kuu shidayaa ayagoo qoslahaya. Waa kuwaana, ila dhegeyso. Waa ka dhegeysa, walaalayaal.
Waxaa idhi waa saxiixaysa. Subaxda la saxiixaayo Cabdiraxmaan ay soo waca, waa kana. Wuxuu dhaha, madaxweynuhu arrintaasaa jirta, heshiisaa la rabaa in la saxiixa, maxay kula tahay? Waa fikiri, madaxaan qabsado, maxaa sheegaysaa? Waxaa idhi waa saxiixaysaa. Ra'iisul wasaaraha warkiisa yahay. Cabdiraxmaan waa baqay. Cabdiraxmaan waa xasuustaa maleyna. Waxaa idhi ra'iisul wasaaraha warkiisa yaal, wuxuu Ilaahay naga siiyaba. Cumaraan u yeera, waxaa idhi, Cumar, maxaa iga kharisa arrintan? Wuxuu dhaha, niyo waxaa mooday inaa ogtahay, see ku ogaana? Markiiba qayla cirka isku darsatay, badiyay gateen, badiyay gateen. Waxay noqotay aniga Cumar iyo Cabdiraxmaan aan ka shakiyo. Aniga Cabdiraxmaan waa kanaa iyo Cumar weligeena iskama warsan. Nin baa kala ku arka ninka lacag uga jeesan jiray. Marka Ilaaha mahadle naga xoreeyey arrintaas. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan oo ku mahadsan yihiin. Wasiirro badanaa joogay oo iga soo dacwooda Cabdiraxmaan. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Omar, wasiirka gaashaandhiga Jurile, Shariif Xasan aa Nairobi joogay, kulli waa soo dacwooday iyagoo qaylana ay soo wacay.
Okay, waa taariikh foolxun. Shariifku isbari yeelaya Cabdiraxmaan Shukur asaguna wuxuu yidhi Sheekh Shariif baa ka dambeeyey, fulaan wuxuu yidhi fulaan baa ka dambeeyey, hebel wuxuu yidhi fulaan baa ka dambeeyey. Waxaa Soomaaliya loo gubayey oo qaylada tan iyo buuqa kan iyo kacdoonnada tan aad u jeedaan, walaalayaal, Khayre oo Soma Oil wax kule maanta waa faraxsan yahay. Ha mogaanin dowladda Qatar laftigeedu raad bay ku leedahay waxa kan. Hamoodi carab kastoo kuu nikiya inuu kula jiro. Kenya iyo 2 asbuuc ka hor iyo Qatar waxay kala saxiixdeen heshiis amniga ah oo militariga ah oo amniga ah. Dowladda Qatar waxay kambaniyaalkeedu shidaalka qoda ay Kenya heshiis kula galeen in dhulkan hadda Kenya la siiyey in maarata ay wax u qodaan oo shirkadaha wax ka qodaya ay dealkaas wax ka qaataan. Dowladda Soomaaliya dhexdeeda ayaa maaragtay khiyaanada iyo tuuganimada wax oo iyadii baa laba u kala jabtay. War TV-gii qaranka Soomaaliya ayaa koox yar haysataa.
Prime Ministerka Soomaaliya waxaa hadda la tegay Qatar, 30 jir, 30 milyan haysta. Fiiri kacdoonkii iyo buuqii iyo Qalbi Dhagax iyo sheekadii uhaadaha iyo Kismaayo iyo Ogaadeen baa laga horjeedaa iyo waa ware iyo ka kacay. Wixii waa dhamaadeen hadeertaan, no more. Wax waa dhammaadeen, khalaas. Dealkii, deal is done, waa dhammaaday. Kenya ujeedadii waa gaartay, kacdoon bay kugu waday gudahay. Madaxweynena waa cadday: "War anigu meeshan waxba kama, 4 sano waa layla dagaalamayay." Waxaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh aan anigu aan u sheegaya maantay, waxaas haysta Soomaali ma aha. Soomaali waa la isku haystaa. Waxaas haysta oo maantay jabahaya maaha, waa Soomaali. Waxa dhulkeedii gadaysa waa Soomaali. Waxa nin siyaasi sheeganaya oo qabyaaladiista ah oo qurmuun, war fiiri Cabdiraxmaan Shakuur muxuu hayaa? Gurceel waa laga qaxyaa maanta. Muxuu reer Gurceel maanta muxuu hayaa? Hooyooyinkii masaakiinta muxuu hayaa? Muxuu hayaa? Waxa isdagaalay soo cayr ma? Waxa isgaraacaya soo cayr ma? Waa cayr laftigiisa waxa isgaraacaya, maaha cid kale maaha. Tusaale ku siinaya, siyaasi waxba kuuma ah. Waxaa wax kuu ah, walaalkayow, nabad baa wax kuu ah. Waxaa wax kuu ah Soomaalinima wax kuu ah. Ka horna waxaa wax kuu ah islaamnima wax kuu ah. Dhulkan waan khasaarnay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi waa mirihii ka dhashay buu yidhi dagaal dheer oo dadka Soomaaliya ay soo galeen. Waa runtiis. Muxuu samayn karaa? Hortiis baa maxkamadda la geeyey, wuu adkaystay. 100 deal baa la siiyey, 100 deal qaado, kan qaado, kan qaado, nag waa soo istaagay. Walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay, Kenya hadda maxay iyaduna ay ku gebagabaysay? Raalli kama nihin, kuma qanacsanin, waxaan adeegsana diplomatic. Waxay bartii ka sii wadaysaa Kenya dagaaladii, waxay sii wadaysaa qalalaasihii, waxay wadaysaa kacdoonkii ay waday, waxay sii wadaysaa jabaadihii ay hubeynaysay, kooxihii ay goonida u taageeraysay, shirarkii ay Nairobi ragga guryaha saraha dhaadheer iyo ganacsiyaalka kule ugu qaban jirtay. Wixii Kenya waa sii wadaysaa. Kenya waxyaalaha kale oo ay yeeli doonto waxaa ka mid ah 30-ka kilomitir oo gudaha la geliyey oo badda ah. Sidoo kale dhul badan oo Soomaaliya oo dhulka ahne anaa iskale bay dhahaysa, oo magaalooyin fara badan oo Buulaxaawa iyo dhul fara badan ay ka mid yihiin gudaha ayay, oo Ceel Waaqi ay ka mid yihiin, Kenya gudaha ayay gashan doontaa. Dhul fara badan oo Dhooble iyo Afmadow ay ka mid yihiin gudaha ayay gashan doontaa haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan idin leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, walaalayaalow, Ilaahay idin abuuray ka cabsada. Ilahay ka walaal life weeye, Ilaahay ka cabsada. Kama noqon karno maantay. Kenya dhulkaasna waa u saxiixnay, waxayna ku tiri ayaydin u sheega, kuma qanacsanin, kuma qanacsanin bay ku tiri. Oo yacni sida aan idinla wadaagay, annaga madaxweyneheennu waa yeelay go'aankii. Marka walaalayaal, ayaguna dagaal bay ku dhawaaqeen iyo inaysan yeeli doonin. Marka 30 jir 30 milyan haysta iyo Kenya go'aankeedu waa gaartay. Sheekadaas xiisaddaa waa dhammaatay, waa waray. Badbaado qaran iyo sheekadaa waa dhammaatay. Rooble iyo digdi iyo dig iyo damtii iyo juqayntii dhammaatay haddii Ilahay ku idmaaye. Qadar oo xag kulana jirta kaana jirta warkeedii waa dhammaaday. Ma maqlaysaa? Gaaska inta sii hortay haddii Ilahay ku idmaayo, siyaasiga Soomaaliya ama dowladda ahaado ama isu ahaan, Soomaaliya waa yani dal waa gadaya. Bal inta hartay, bal hadda sirdoonkiina Fahad Yaasiin baa noo haya. Texas maraan soo marayna de waan soo ogaada faylalkii batroolka iyo shirkadaha gaaska Soomaaliya. Waxaa yani maamusho oo hadda yani madax u ah Fahad walaashiis oo ku sugan magaalada yani Minnesota, Minneapolis. Aniga markii ugu dambeysay dadka madaxda ee ugu sarraysay ku jirtaa. Hadda inta bal intii soo hartayna bal inoo badbaadiye, bal wixii dhintay, wixii taga tagee, war bal noo badbaadiye bal inta hartay haddii Ilahay ku idmaaya. Mucaarad iyo muxaafad waxaa tihiinba 12 mayl, walaalle, waa 30 kilomitr, yani 30 kilomitr oo bad ah. 30 kilomitr waa xaggee? 30 kilomitr xag waxaa loo kala safraa, yani hal saac in ku dhow waa loo socdaa. Come on, waraa idinka 30 kilomitr idinla yaraa, idinla yaraa, 12 mayl idinla yaraa. Waryaa, dhulkaas waa la gaday. Marka meelaa u dabaaldegtaan, labaa loo qaybiyey badii, labo. BBC da warkeeda waa kaas, labaa loo qaybiyey. Wax most baa lagu yidhi, intii badnayd baa Soomaaliya la siiyey. War dadkaanu af Ingiriis ma yaqaanaan, war siyaasiyiin maahan, war mala, war innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa idin taalla. Ragga Soomaaliya gogorada xirta, Aaway kalluumaysatadii Kenya mudaharaadaysa? Miyaarta may zib, alxamdulillahi bay ku jiraan. 30 kilomitir ah shacabkii Kenya mudaharaadii may arta may guul bay gaareen. Shib Soomaali xun baa waxa lagu heshiiyey ma yaqaanaan, go'aanka ma oga. Oryaa Soomaali, mid baa wuxuu soo qorayaa 20 kilomitir bay noqotay. 20 kilomitir kula yaraa walaalayow. War taa ka dhula, taa ka dhula, taa ka dhul ah yaa dhiig loo daadiyaa. Ay saamiso saddex sideed bay ahaayeen walaale, sideed block bay ahaayeen. Ilaa lix Kenya qaadatay. Sideed block bay ahaayeen, anaa kuuba lix block ba, sideed block bay ahaayeen. Sideeddii ilaa lix Kenya qaadatay. Marka walaalayaal, dad badan waxay ku leeyihiin war dalka kan waaba cidlo. Laakiin Kenya maanta badweyntii Hindiya ayay saldhigya ka heshay. Israa'iil bay keensanaysaa sidii Falastiin loo qabsaday. Dhul yar baa laga qabsaday Falastiin markii hore, intaas ka yar baa laga qabsaday. Kabacdina waa tartiib tartiib baa loo laayay. Saad ogsoon tihiinba, Uhuru Kenyatta saldhig military base baa laga sameeyey oo hadda markuu tegayay saldhig military buu ka sameeyey. Walaal, sideed ceel bay ahaayeen. Sideedda ceel weliba magacyadoodii anigoo hadda kahor baan soo bandhigay. 3 sano, 4 sano, 5 sano kahor baan meeshaan anigu aan u dagaalamayey, aan ceelashaan u dagaalamayey. Ilaa sideed ceel bay ahaayeen walaalayaal, oo magacyada LB Faransa, Talyaaniga, Norway, Ingiriis la kala qayb qaatay waa hore. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, khayr Allah idin siiyo. War bal heedhe, madaxweyne run buu sheega. War anigu dalka kale intaa dagaal baa laygu hayay oo dhiil qaadaa la ilahay, Ilaah khayr ku sii. Intaasaan madaxweynaha anagu ka rabnay. Waxay kaloo jaraa'idku ay caddeeyeen tan go'aankan maxkamadda ee la gaaray waxay caddaysay tuugada Soomaaliyeed ee badda Soomaaliya gaday, waxayna taageero 100% ah ku helay madaxweynaha Soomaaliya oo weliba 99 percentage ah madaxweynaha 4ta sano ee soo socota, oo aan xoog iyo qasab midna ku helayni, shacabkiisu ay dooranayaan. Ayadana jaraa'idku way qorayaan, walla iyo billa iyo talle, Washington Post, kuwa gaalada oo dhan kulli way qorayaan. Anu waxaan ka hadlayaa kilomitr marka loo bedelo wax ku dhow baan ku idhi ilaa sagaal. Walaalle, Kenya dhulka kan rag baa ka difaacan jiray. 77 iyo 79 Kenya wax beenbeeno iyadoo iska soo qortay iska lahayd. War waxaa war islaamaha cayrsan jiray, Ilaahay baan ku dhaartay, islaamaha cayrsan jiray. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waad la socotaan dhibkii loo geystay xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Gedo ku sugan, dacaayadii faraha badnaa ee laga sameeyey. Bal ilaa iyo hadda yaa madaxda gobolka Gedo lacag laaluusha la siiyaa. Nin kasta oo gobolka Gedo yimaada, guddoomiye iyo gobol iyo military iyo kulli iyo odayaal, Kenya laaluush bay ku wadaa. Isku shacabkaa la isku diraa, maamul baa loo diiday, Al-Shabaab baa lagu dhex abuuray, tuulo tuulo u socon karta ma leh. Halkaan ay Mareexaan iska gaardinayaano, dig iyo dam ku hayaan. War deegaankiin aad degan tihiin, waxaan baarada oo jidgooyooyinka idiin dhigtayna ka sifeeya, heshiiya, city council iyo maamulna samaysta, odayaal dhaqameed iyo cid walbana maarata kulligiin heshiis gaara. Ilan gobolka idinkaa dega, ismana socon kartaan. Madax idin maamusho oo xalaala oo siyaasiyiin oo is ogolna ma lihdin. War dadka ha eedayn inay idinku hoos isugu noqdo oo maamul xalaala oo aad wada dhantihiin inta dhisantaan, ciidamo amni oo aad wada leedihin dhista, xoogga dalkana taageera. Kolba walayn ku soo maqan yahay oo Kenyan ka hari mayso. Nimankii mucaaradka ahaa oo gobolka Gedo, wiil hadduu scholarship helo ama number one Soomaaliya ugada dhihi jiray, looma dhamma, ma dhici karto, waa jiraan. Marka maamul goboleedyadii iyo kacdoonkii socday, wiilashii Daarood baa u bateen oo baddan wax ka iibiyey. Shalayna maaragtay ayagu dhiilkan wax ka ahaa, kuwii Hawiyo kacdoonka wax ka waday, Daarood iyo Hawiye ka dhigay. Walaalayaal, ma aha dhul baa la qaatay maanta. 30 kilomitr waa gudays, waana la qaatay. Ninkii ku farxayow, aday ku taallaa. Anigu waxay iga taagan tahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun iyo ilintayda inaan iska qarsado. Meeshii ugu kalluunka badnayd, ugu gaaska badnayd, wallaahi bilaahi tallaahi, Kenya lagu wareejiyey. Triangle-kii intii ugu badnayd, ugu gaaska badnayd, ugu kalluunka badnayd, wallaahi Kenya lagu wareejiyey. Haddii nala siin lahaana waxba kamaanaan qabsanayn. Haddana haddaa inta kala haysanana waxba kama qabsan karno, sababta dugaag baan nahay. Maxamed Siyaad Barre yidhi dad dal aan dad lahayn Dalkan dadkiisi maaha kuwaanu, maaha miri, dalkan dadkiisi maaha miri maaha. War Allah u naxariista, idinka teg. Hay, waxaan arkaya Fawsiyo, Cabdiraxmaan Shakuur, Khayre, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradkii, raggii badda kulligood wada qoslaaya. Kenya, Kenya sharaf baad agteeda ka leedihiin kulligiin. Dhul baad usoo dhiciseen, nacam, dhul baad usoo dhiciseen. Ilahay u naxariisto. Waxaa weeye intii dhimateen Allah u naxariisto. Wax dhaama ma haysaan Siyaad Barre. Uu xumaa kan buu ahaa, waxaa rabtid deh ma haysaan. War ma haysaan. Dhul ma inka gata? Maya. Bad ma inka gata? Maya. Biri ma inka gata? Maya. Guri ma ku leeyahay Soomaaliya Siyaad Barre? Maya. Asende ma ku leeyahay? Maya. Dabaq ma ku leeyahay? Maya. Midna kuma laha. Waxaan idin leeyahay, Farmaajan waa kaa 80 milyan iyo 90 milyan iyo 100 milyanna waa diiday. Isagoo saas ah, isagoo saas ah ya ayaad haddana sheeka malayacniya Kenya noo dhistay Qalbi Dhagax.